Daawadayaal, halkan aanu taagannahay waa qalcaddii Taleex. Halkan aanu taagannahay waxay ka kooban tahay dhismayaal aad u tiro badan oo sida idiin muuqataba dhismaha halkan dabadeeda ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Silsilad. Halkana waxaa kasii xiga dhismo kale oo ka dambeeya oo halkii madaxtooyada uu deganaan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo halkan 100 sano ka hor ka arriminayey. Waa goobo taariikhiya oo ay soo dalxiis tagaan dadyo aad u tiro badan, kuwaas oo ka kala yimaada meelaha aad u tiro badan. Goobahan oo inta badan ku xusan taariikhda caalamka ayaa waxaa usoo dalxiis taga kumanaan ka mid ah Soomaaliya ajaanib, kuwaas oo doonaya inay daraasado kala duwan ka sameeyaan qaabkii iyo meelihii uu halkan u doortay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dadyowga inta taariikhda warka ka haya ayaan ka waraysan doonaa muxuu sayidku halkan u degay, maxay u ahayd micnaha halkan u fadhida, maxay ahayd iyo deegaameyntii ugu horreysay Taleex 1921-kii ayay halkani madaxtooye u ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidankii la socday ee Daraawiisha.
Maanta waxaan joognaa xaruntii Daraawiisheed ee magaalada taariikhiga Taleex. Daartan hadda inii muuqataa waa daar ilaalo. Dabka laga shidaa wuxuu ka muuqan jiray daar Cad meel la yidhahdo xaggaas ku taalla, waxa weeye bariga, iyo meesha la yidhahdo Dinkuqooq oo iyana waxa weeye halkaas waxa weeye labada iskaga muuqan jireen, labada dab iskaga muuqan jireen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taas halkaa inooga muuqataana waxa weeye waa silsilad. Taa kale waa daartu deganaa oo Falaad baa la yidhaahdaa. Waa taariikh cajiib ah oo Soomaali wada leedahay. Maanta halkan waxay la jooga odayaal waaweyn, Xaaji Faysal, egas wasiirkii hore maaliyadda, Xildhibaan Xanad, rag badan oo odayaala oo iyana aan ku soo magaranaysaa dhaweynayo bal taariikhaha iyo waxay ka hayaan iyo waxay ku arkeen Taleex inay bal wax ka sheegaan.